Iyada oo ku nool Maraykanka ayay nolosheeda waxay ahayd sida tan markii hore.
Waxaa dhacday gaarigaa celiyay, 40-ka doolara soo qaatay. Alxamdulilah, 40-ka doolar marka laysoo siiyey.
Waxay weyday wax ay cunto ayay gurigeeda ka weyday.
Waa
Maanta la joogana nolosheeda sidaana isku bedeshay. Isbeddelka ay samaysay oo sidaan intay ka tagtay inay sidaan aado muxuu ahaa? Maxay samaysay gabadhan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Janaal oo inala albeyd beytkum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Videogan xili dambe ayuu ini soo gaari doona saan u malaynayo, waayo xili dambe ayaan duubay. Waa maalin weekendi ah ay guriga carruurta wada joogaan, saas la ajrigeed kuma saamaxayso in aad maaragtay aad YouTube-na ka shaqaysid, ilmihiina aad gooni maaragtay iyaguna waqtigooda u siisid. Iisoo dhadhawaada, waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, saar caafimaad qaba. Waa mar labaad iyo baraarugeeni dhaqaalaha. Maanta waxaa inoo hayaa gabar Soomaaliyeed oo reer TikTok ah oo maxay soo bandhigtay qiso cajiib ah oo ku dhacday. Qisadaasaa rabaa inaan isla dhegaysano anigii ininka, kabacdina gabadha bal hadda sida ay tahayna waa si kale aan isla aragno. Soo dhawaada.
Ani ma shaqeynooy, abohelowna ma shaqeynooy. Markaas intuu shaqada helinay ahayd oo temporary ah oon soo gaday gaarigaas, maxaa la gadaayay? $40. Okay, odayga shaqa ma haysto labadii week. Marka istafurla, labadii week intaan la gaarin adiga, ani waxaan u baahday cambo la shiiday oo cabitaan ah iyo niyad waxaa iga soo dhacday bariis yar inaan karsado oo jibsi yar waxaan dubto. Gurigaan fiiriyey, adeega waa kasii dhammaaday. Ani ma shaqeynooy, abohelowna ma shaqeynooy. Markaas intuu shaqada helinay ahayd oo temporary ah, $40 waa gaariga. Yaa maalin iska jeclaaday ilmaha kan lagu fariisiyey, waa iska soo qaaday $40, ha, $40 gaariga yaroo dee ilmaha lagu fariisiiyo oo Walmartka la yaalo yariiska ah aan ka hadlaya. Bas waxaa dhacday bariis ayaa niyadda ku qabsaday. Guriga adeeg ma yaalo, wax saving ah guriga nooma yaalo, wax maxaa la dhihi jiray inaan isticmaalno guriga ma yaalo, wixii dhan guriga waa ka bada dhamaadeen. Okay, aniga walacaan ah, wixii niyadda iga soo dhacay waxay ahayd cambe shiidan oo la qabooji oo talaagada la geliyay inaan cabo. Bas waxaa dhacday gaarigii inta wax kaloon yani aan waayey, gaarigii aan 40-ka doolar ka soo bixiyey, wallahi been ma idin sheegaya, mana isfaalinaya. Gaarigii intaan qaaday, asxaabay, aan Walmartka geeyay, aan ku dhahay gaarigaan uma baahnaa, la iga celiyo, lacagtii aan u baahnay. Lacagtii horta sidii aan kusoo qaatay. Lacagta markaan sidii kusoo qaatay, lacagtii aan waxaan kusoo gatay isla Walmartka dhexdiisa. Waxaan kusoo gatay, no, aniga marriage markiiba aan gashtay food stamp waxaa maleeyeen laakiin inta la apply gareynayo waqtiga qaadanay, ogtaa warqadaha shaqada kasoo cadee saan waaye, mashruucay qaadanay, it's not easy, waxa hore ka tegaysa hore lagaa soo siinayo maaha. Anyways, waxaa dhacday gaarigii celiyay, 40-ka doolar soo qaatay. Alxamdulilah, 40-ka doolar marka laysoo siiyey, waa soo baxay. Isla Walmartka dhexdiisa waxaan kasoo gatay cambo, frieskii ama baradhadiisa oo taqaaneen maxaa lii jira, waa soo gatay iyadana, baradhaan soo gatay, cambihii soo gatay, waa soo adeegtay, alxamdulilah. Wacalaykum salaam, soo dhawaa, shaashadda iga raaca. Wax niyadda ku qabataan ay mogtahay wixiina saan u helo, wax walba meel walba waan fiiriyey. Gaarigaas ii fududaaday inaan celiyo oo lacagta kasoo ceshto. Horta meeshii waxaan kusoo gatay cambihii iyo wixii guriga imaaday, waa shiitay bariiskii yar wixii waan karsaday, shidna yar waxaa niyadda iiga jira iyadana waa samaystay. Okay, kadib marka shaqadii waxay noogu dhiman, kiradii guriga waxay noogu dhiman tahay 2 isbuuc. 2 isbuuc iyadoo ka dhiman tahay shaqada marka agencyga Ilaahay wuxuu u sahlay wadaadkayga. Bas aniga marka waan duceynayo, waxaa la Ilaahay oo wax khayr qabana siiya. Horta adduunka in laisku sabrana way fiican tahay. Kow, nolosha American markaa family noqotid oo yacni qoys aa noqotid, markaas la indhaha furanaysaa. Ma ahan yacni Maraykan meel laisku caawiyo ma ahan. Teeda kale, familykayga o dhan waqtigaas la joogay waa wada guureenay ahayd, waa layga wada guuray, state kale la degay, iyagana magaalo kale ay ku cusbaayeen. Way soo noqon doonaan, way la soo qabsan weynayaan, laakiin magaalada familykayga dhan way ka tageen. Sida hooyo oo kale, ebel guriga hooya iska tegi jira, guriga Maryana iska tegi jira, ayaga dhan way ugu cidleeyeen magaalada, state kale u guureen. Ayagaa wareer iyo magaalo cusub joogay oo dee jawiga ka qasnaa. Ani iyo odagayga iyo waxaan ku harnay iyo labada wiil oo yaryar iyo gabadha yar oo walaceed aan ahaa. Bas waxaa dhacday markaa 2 isbuuc iyadoo ka dhiman tahay ayaa shaqa temporary marka odayga uu helay. Shaqa temporary markuu helay, wuxuu ka soo shaqeeyey kun iyo xoogaho. Kiradina way noo taagan tahay. Gaariga marka aniga aan wato canshuurisaa ku jiro, kiisa asagana canshuurisaa ku jiro, maxaa dhihi jira, taleefanadii waa nagala rabaa, biilalkii guriga. Yani waa taqaaniin America, fartaa qaadidba waa biil, sida korontadoo kale, sida maxaa dhihi jira, wax walbo. War qashinka banaanka ku yaala lacag waay Maraykan. Qashinka adiga aad tuuraysid, meesha aad ku ridaysid, bisha canshuuris, parkingka gaariga aad gelinaysid lacagaa laga rabaa. Okay, waxaasoo dhan iyadoo noo wada yaalaan horta kiradii aan bixinay. Kirada markaan bixinay, intaas waa inoo dhineed, ma fahanteen? Bas rafaadka meeshaasuu ka bilowday.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqada markuu helay kiradii aan sida ku bixinay, intii kaloo noo dhigneedna oo maxaa la dhihi jiray ayna wada sugayso ku bixi jiray gaari bilaa canshuuris ah. Subaxdii adkaara aqrisanayna, wani waa duceynaa salaada marka la tukado, Ilaahayow arsaaqada soo waasici, Ilaahayow kheyr keen. Hasana waxaan ku dhahay subaxdii dhabarka ka dharbaax, orod shaqa kheyr qabta, Ilaahay subxaana watacaala hanoo sahlay. Sidii maxaa la dhihi jiray horta alxamdulilah labadii wiig markuu soo shaqeeyey waxaa la shaqadii dad anaga uma baahnay, sidii haddana kusoo fariistay, haddana shaqo kale la apply garay.
Waa darsi wax laga qaato. Darsigaas qofna wuxuu qaataa wadadii saxdahayd oo wanaagsanayd uu mari lahaa. Maanta qofna ma aaminayo qof Maraykanka jooga ayaa wuxuu waaye, qurbaha jooga ayaa wuxuu waaye, wuxuu cuno waaye. Laakiin way dhacdaa qurbaha, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, way noqotaa. Weliba dadka isqaba sida isku qoran oo dee hooye iyo aabo isku qoran ah, inta badan nolosha rasmiga oo saxda ay la kulmaan. Reerku markay isku qoran yihiin oo gabadha iyo ninku ay isku qoran yihiin ee qurbaha meeshay doonaan ha ka joogeyne oo aan dowlad aysan ka qaadanaynin wax caawinaada ee inay shaqaystaan ee rabaan ay xalaal quutayaal yihiin, wallaahi nolosha tan saxda ee qurbaha taal ayay arkaan. Laakiin dadku markay kala qoran yihiin, ragga iyo dumarka, sida Soomaalida u nool yihiin, xaaraanta u badan ee haddii Ilaahay ku horoon yahay, hooyo keligeed gooni degan, aaba keligiis gooni degan, noloshii qurbaha ma fahansan, maba ogaba. Lacagtan si sahlan bay kusoo gashay, wallaahi si sahlan ay kusoo gashay. Qiimaha lacagta ay leedahay ma yaqaanaan. Laakiin qofka gabadhan, dad badana waxaa jiro si adoo Maraykanka u joogo cunto u weyday, si adoo Maraykanka baa joogtaa. No, gabadhan hadda sheekada waxay tiri, aniga waxay tiri isla markiiba waxaan gashtay tiri marriage aan gashtay tiri, waxaan isku register gareeyay inaan marriage ahay. Haddeeba qofka uu marriage isku register gareeyo, gaaladan waxay ku leeyihiin ninkaaga waxaa ku siisto, nin baa kaa mas-uul ah, mas-uuliyadda way yaqaanaan. Ama shaqayso ama ninkaaga shaqaysto, laakiin dad isqabaatiin, ninkaa mas-uul iska, wax caawinaada ma lagu siinayo. Laakiinse heer wax ay gaartay talaagadeeda ee furtay, waxa ay cunto weyday, wax ay cunto ee maalintaas ay cunto bay weyday. Anoo walacay tiri baan waxaan ku walacay cambo iyo waxaan ku walacay tiri bris arabari camal. Waxay tiri waxaan ku karsadaan waay talaagadeedii eber baan arkay bay tiri. Heer waxaan gaaray tiri. Marka fiiri raasimaalka guriga markuu wax kuu yaalo ama markaa safety leedahay oo qof meel wax dhigata aad tahay, bal fiiriya waxay ku baxsatay gaari ay soo gaday oo ay hadda ka hor ay soo gaday oo guriga yaalay, iyadoo maalin dukaanka dhex marayso lacag zaa'ida wadatay, gaarigii iska soo gadatay, way soo kaxaysatay. Waa gawaarida yararka ee caruurta lagu socod baro oo socodka lagu baro weeyaan. In markaa wiilka yarkaa u jooga inay usoo gaday baby-ga caloosha ku wado inay usoo gaday ma aqaani. Waxay ku baxsatay waxa weeyaan gaarigiibay dib waxay ugu celisay dukaankii ay kasoo gadatay bay gaarigii dib ugu celisay si ay lacagta intay usoo qaadato $40 ah ee adeeg ugu soo gadato. Heerkay gaadha fiiri gabadhaas, $40 gaari yar oo joogay oo gurigu u yaalay oo baby-ga yarka inay ku socod barato ee rabtay ayaa waxay qaaday dukaankii u celisay, 40kii bay soo qaadatay, isla dukaankiibay waxay uga soo adeegatay cuntadii ay cuni lahayd maalintaas. Heerka ay ka gaadhay nolosha fiiri. Maantana waa naagta ugu dahabka badan TikTok dadkii soo bandhigay, gabadha ugu dahabka badan bay noqotay. Dahabkeedu wuxuu noqday 500 oo garaam oo dahab ah ayuu noqday. Saa arkaysaan dahabka halkan saaran weeyaan iyo mid kale oo ay soo miisaantay, intay qaaday ay soo miisaantay. Waxay gabadha marka hadaladeeda markaan aan soo aruuriyay waxaan ka dhansaday, waxay tiri midda koowaad waxa waaye, muhiimadda koowaad waxa waaye tiri sabarka, qoysku inay isku sabraan waa run. Gabadha iyo wiilka isqaba inay isku samraan waa muhiim. Mararka qaarkood mid ku fahmaya Ilaahay kugu soo beegayaa oo laba qof oo isfahansan ayaad noqonaysaan. Mararka qaarkood doqon aan ku fahmaynin oo nacas oo dantiisa keliya yaqaana Ilaahay kugu soo beegayaa. Laakiin adiga mar walba waxaa lagaa rabaa in aad dadaashid, inaad gurigaaga iyo reerkaagana daacad u noqotid, ilmahaagana aad ku xalaal saad u quudin lahayd, ama Africa joog ama qurbo joog, ilmahaaga xalaal saa u quudin lahayd adoon gaalna been u sheegin, bini aadankalna been u sheegin, gaal saad yacni ilmahaaga saa u quudin lahayd oo xalaal ah inaad falankeeda aad geshid. Midda saddexaad waxa weeye inoo sheegtay gabadhan waxa weeyaan ducada. Waxay tiri waan ducaysan jiray tiri. Yacni dadka waxaa kuu soo baxaysa gabadhan iyo wiilkan duniyo, yacni waxaa kuu soo baxaysaa inay ahaayeen dad daacad isku ah. Labada qof markay daacad isku yihiina meesha ugu quruxda badan nolosha, meesha ugu quruxda badan bay isla gaaraan. Haddii labada qofba labadaba daacad yihiin oo gurigaasi daacadnimaa loo wada dhaqanayo, labada qofba waxay kusoo baxaan perfect kusoo baxaan, family qurux badan, mustaqbal leh, hanti samaysta, ilmahooda horumar gaarsiiya. Laakiin hal qof markuu daacad yahay, qofka kalena iimaan la-aan, Iyo meermeer iyo iska daba noqosho iyo masuug Ilaahay aan ku xirnayn, xagga uso xagga fiirinayo, reerkaas waxba uma hagaagaan. Waayo, qofna waa qof quman, qofna waa qof qalqalooc wata, ma hagaagaya. Marka never, reerkaas waa ama saasaa lagu kala tegayaa ama saas waxay ku noqonayaan reer aan waxna samaysan waxna yeeshan, sida maaragtay sida laisku daba socdo oo maanta dhan maaragtay lasdaba socdo, dee dhaqan xun laisku daba socdo bay maaragtay taas ay hadhowta horsoodaysa. Marka muhiimaddan video waan usoo qaatay waxa waaye, adoo heerkan gaarsiisan oo maanta cuntaa cunto aa weyday, maantana waa noqon kartaa naagta ugu dahabka badan dadkii maaragtay TikTok jooga. Ma oran kara Soomaaliya oo dhan, laakiinse xataa really markii nolosha realiga oo Soomaalida aan ka hadalno, gabadhan waxay noqonaysaa dadka ugu dahabka badan. 500 oo garaam oo dahab ah, yacni dahab yar oo halkan la keeni kara ma ahan, waa hanti aad iyo aad u badan waayo. Waa hanti badan oo qofka wax ku samaysan karo oo horumar ku gaari karo oo noloshiis inta ka dhiman uusan ku faqrinayn weeyaan 500 oo garaam oo dahab ah. Weliba waxay tiri waa sii wadaabay tiri, dahabkayga waa sii kordhinaya, waa sii wadaabay tiri. Marka maxay ku gaartay? Waxay ku gaartay caqligeedaas, waxay ku gaartay teeda kale. Ninaan baahi arkin, waxaa la yidhi, nimaan baahida maanta aan arkin tan beri soo socota ma ku talagalo, ma ku xisaabtamo, ma fiiriyo. Laakiin maanta hadday baahi ku qabato oo caqli aad leedahay, tan beri soo socota waa ku xisaabtamaysaa. Shalayto gaari baa u yaalay $40 ay ku baxsatay ee cunto yar kusoo gadatay. Maantana 500 oo garaam baa u yaala ay ku baxsan karto haddii ay Ilaahay maaragtay wax kale oo culays ah uu u keeno. Maxay marka ku tusaysaa? Marka Duniya Cali waa gabar baraha bulshada caan ka tahay, TikTok ay caan ka tahay, waa gabdhaha activeka ah, waa gabdhaha caqliga badan, waa gabdhaha la taliya. Hadday nadaafad noqon laheed iyo hadday qurux noqon laheed, maasha Allah tabaarakallah. Anigu waxaan ku jiraa horta fiidiyoyaasheeda hadda aan arko ima dhaafan, waayo qofka markaa wax ka faa'iidaysid uu yahay qof maaragtay quman waa la daawadaa. Qof nolosha aan ka dhacsanayno, qof quman ahoo noloshiisa iyo naftiisaba isaga ay ka muuqata markay aragtid waa daawanaysaa. Laakiin qof nolosha ka dhacsanoo maanta dhan behind the camera ka hadlayo, maxaan ku rahdaa, laga yaabo inuu 24-ka saac halka uu fadhiyo bini aadan uu ku mashquulsan yaho, bini aadan uu caynayo, bini aadan uu aflagaadaynayo, qabiil caynayo, dad aan wax u dhiman iska caynayo hadduu yahay, qofkaasoo kale de waa wax matara, waa iskaga tegaysaa. Laakiin markaa aragtay gabadhu markay nafteeda iyo nolosheeda iyo intaba ay maaragtay maasha Allah tahay, waa daawanaysaa, waa yacni waa ku xirnaanaysaa. Marka aniga waxay ku jirta horta gabdhahan ku xirnay ku jirta. Allah mubaarak baana leenahay, waanu usoo duceynaynaa dadaalkeeda iyo maaragteen iyo halkaas waxay ku gaartay iyo kartideedana ku gaartay. Gabar walbo Soomaaliyeedna tusaale u noqon kartaa qisooyinka noocan oo kalena. Qiso yacni waa aad iyo aada looga baahan yahay qisaska noocan oo kale ah, aad iyo aada loogu baahan yahay. Gabdho badan waxaa jira kusoo baraarugaya, gabdho badan waxaa jira nolosha maanta ay ku jiraan ay tahay nolol adag ku jira, oo markay arkaan gabadhan oo kale dhahaya, "Wow, waa ka kici kartaa, ka kac, waa ka kici karta." Laakiin ha noqon tii maanta intay hesho dabka saarta, gubta, haddana tiraada beri haddana waa helaya. No, beri waa helaysa, Ilaah waa ku siinaya. Laakiinse qof xoola ku ciyaaraya Ilaahay wax ma siiyo. Qof maanta dhan oo jazaar ah Ilaahay wax ma siiyo. Hadday xoola hadduu Ilaahay ku siiyo, xoolahaaga aada dhaqaalaysanoo meel wada kala dhiganoo qaar aada sadaqaysanoo qaar aada naftaada gelinin, haddii aad ku ciyaartid, Ilaahay waxa weeyaan waa kuu jeedaa walaal, waa wuu kuu jeedaa. Marka Ilaahay dee jazaar baa tahay, qof jazaarna Ilaahay wax ma siiyo, waxba kuma siini. Laakiin haddaad tahay qof wax qabsanaysa, hore u socota, fakaraysa nolosheeda, Ilaahay adigana wuu kusii baraarujinaya, wuu kusii kicinaya, wuu kusii baraarinaya. Maasha Allah tabaarakallah, qof hore u socotaad noqonaysaa. Marka gabdhuhu waa muhiim hooyada inay safety yeelato, hooyo inay meel wax dhigato, hooyo inay mar walba ee keed yeelato, boorso inay yeelatid, aad waxaaga yarkaa jaq ku siisatid maalintay kaa jajabantahay. Bini aadan baa tahay, adduun baa joogtaa, aad keedkaaga la soo bixi kartaa, dhigi karta, "Alelehay, keedkayga waa kana." Way fahanteen. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Waxaan rajeynaya videogan wax badan inaad ka fahmi doontaan. Channelka subscribe ka saara, like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya. Safetyna yeelo, safetyna hooyo wax meel dhigata noqo. Waa inuu video dambe xiisiisa wacan. Asalaamu calaykum.